Shadaydii xaqa hiilintiisiyo hawlimay dhammaanine, godobtayda waan hanan, hilfahayga maqal iyo kama hadhin hashaydii.
Laakiin kuwa Somaliland qadiyadeeda taageersan ee Xamar yimaada iyo koonfurta yimaada Al-Shabaab kuma laayaan.
Ee Cabdimadoobe xukumo waxay weerareen taakulayntayadii oo soo socotaa airportka Laascaanood.
Uu hogaaminaya Cabdimadoobe.
Shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani.
Aan rabo maanta inaan ka hadalno waa muuqaal xaqiiqatan markaan arkay wax badan iga baxay. Waxaan ka hadlaynaa dagaalada ka socda Laascaanood iyo weliba xiriirka ka dhexeeyo urur Shabaab iyo dowladda amaba maamulka Somaliland. Ma kula tahay, daawad, adiga fikir, dowladda curdun ah, aqoonsi haysan, Gees Africa ku taalla oo dhaqaale iyo dhan walba mataqana ka waxaysan, in ururka Al-Shabaab ay geli waayeen? Ma kula tahay? Suurtagal maaha. Kenya waa dowlad weyn, 60-ka ilaa hadda xornimo mataqana haysta, 64-ta ilaa hadda taagan. Saas oo ay tahay mataqana waxa hartay ka dhigaan habeenii maalin. Uganda waa ay galaan, waa dowladdaas mataqana weyn adduunka baa ka haysata. USA, Maraykanka mataqana mataqana ay argagixiyaan. Ma kula tahay marka in Somaliland ay mataqana geli waayeen? Maskaxdaada u fikir adiga laftaada, maxaa ka dhexeeya? Muuqaal xaqiiqatan markaan arkay aan aad mataqana wax badan uga fahmay waa Xuseen Jaamac inaan la yiraahdo, oo runtii aniga aan aad uga xiranahay. Waan daawadaa muuqaaladiisa, waayo inta badan investigation fog buu mataqaanaa sameeya, waxyaabo badan buu ku cadaynaya. Bal marka hore waxay la daawataa muuqaalka Xuseen.
Somaliland iyo Al-Shabaab markii aan fiiriyey, runtii connection baa ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo kooxda Al-Shabaab la yidhaahdo. Calaaqaad weyn oo dadku aysan ku baraarugsanayn ayaa ka dhexeeya. So many things bay wadaagaan. Su'aalo badan baa u baahan in laga jawaabo, dadku hoos uma fiiriyaan. Waxyaalaha aad arkayso waxaa ka mid ah oo aan la yaabay, waxaan soo keenay liis dheer dadka Somaliland diidan ee koonfurta joogay, Xamar yimaade, ee xildhibaanada iyo siyaasadda gala, laakiin sida weyn Somaliland uga soo horjeeda. Xamar baa lagu laayaa. Liis dheer baan hayaa, mar baan ka sheekayn doonaa. Laakiin kuwa Somaliland qadiyadeeda taageersan ee Xamar yimaada iyo koonfurta yimaada Al-Shabaab kuma laayaan. Al-Shabaabku waxay laayaan kuwa gooni goosadka diidan bay Xamar ku laayaan, laakiin kuwa gooni goosadka ogol ma laayaan. Waay? Waa su'aal jawaabteeda u baahan iyo fahamkeeda wey oo aanan haynin jawaabteeda. Dhanka kale, calanka Somaliland ee haystaan markii aad fiirisad ku laabataan ee tawxiidka leh, calankaasi wuxuu ka soo bilowday jabhaddii SNM baa calankaa lahaan jirta. Halkan ka fiiriya, tawxiidkaas bay lahayd. Somaliland baa samaysatay, tawxiidkii bay u sameeyeen. Al-Shabaab baa samaystay, tawxiidkii baa loo sameeyey. Wax alla waxaa ummadda Soomaaliyeed ee calan qabiil taagteen, waxaa calan tawxiid leh ka jira kan Somaliland iyo kan Al-Shabaab iyo kii ay SNM lahaan jireen. Saddexdana calanna maamuladii soo maray iyo hormuudka niman isku reera oo Isaaq ah ayaa soo hindisay. Jifo hoosa marab inaan qodqodo markaysaa calankan ayagaa soo hindisay. Saddexdaas calan maamulkii ka dhashay, kan Al-Shabaabka iyo kan SNMta iyo kan Somalilandla, niman beesha Isaaqa weliba jifo hoose u badan ayaa maamulayay. Waa maxay calaaqaad ka dhexeeya? Waa maxay tawxiidka ayaga galay dadka kale? Tawxiidku waa arrin wanaagsan, maaha masaladu tawxiidku ma fiican yahay mise waa xun yahay, maaha. Laakiin maxaa common ka dhigay? Maxaa tawxiid ku wada qoray? Maxaa isku keenaya? Su'aal baa taalla. Dhanka kale markaad fiiriso kooxdan Al-Shabaab ee Soomaaliya dhibaatada ka haysa, sida ay Soomaaliya iyo mandaqada geeska dhibaato uga hayso ama ay duulaan ugu hayaan, Somaliland iyo Hargeysa dhib uguma hayaan. Waay? Maxaa Somaliland ma ayaga bisa dalka muslimka ah? Ummadda ma ayagu waa muslimka ah? Hargeysa waxaa ka furan Abaarso iyo Barwaaqo iyo jaamacado ciyaalka lagu qaniiseeyaa ka furan oo waxyaala musiiba ay ka socdaan. Waxaa yimaada niman caalamka laga yaqaano oo qoomaluudyo waaweynaa yimaada. Lama weeraro, lama qarxiyo, lama dilo, lama taabto. Waxaa la qarxiyaa dad aan waxba geysan oo masaakiin ah oo magaalada iska maraya Al-Shabaab ku laayaan. Waa maxay marka gaalnimada koonfurta gashay ee aan waqooyiga gelin? Ma garan ayaduna. Waxay Al-Shabaabku weeraraan oo qarxiyo ka geystaan Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda, waxaa dhan bay weerareen, laakiin Somaliland bay ka boodeen. Waxay ilaa iyo ay weerareen saldhigyadii waaweynaa ee dalka Maraykanku uu ku lahaa dalka Kenya ayaa dhowr jeer weerareen.
Waxaan fiili muuqaalkaas in wax yar kaaga baxa. Adiga laftaaba dib iskugu noqo, dib iskugu noqo. Muxuu yahay xiriir ka dhexeeya tan iyo markii ay garaadadu ay imaadeen Lascaanood?
Tan iyo markii dadki iska lahaa SSC ay imaadeen Laascaanood, Somaliland waxay bilowday argagixisaan la soo weerartay. Imise jeer ayay ka hadleen Cabdimadoobe maamulka Somaliland oo ay lahaayeen ninkaas dhibaato mataqaanaa nagu haya, waa nin Al-Shabaab ah. Waayo qofka sidiisaba wuxuu isaga yahay dadka dhan mataqaana yuu moodaa, wuxuu isaga uu yahay yuu dadka dhan u maleeyaa. Waxay iyaga ay ahaayeen bay dadka mataqaanaa ku rogayaan. Somaliland intaasoo af oo kala duwan ayay ku hadashay. Kow, marka ugu horreysay waxay sheegeen in ay argagixisa ay soo weerartay. Kow, laba, haddana waxay dhaheen Daacish baa soo gashay. Haye, waxay dhaheen waxaa soo galay Danab iyo Gorgor iyo mataqaanaa Harmacad iyo ciidamadii Soomaaliya. Haye, Puntland baa soo gashay, BSF baa soo gashay. BSF iyo Daacish laisma tuso, waa dab ibaasiin. Gorgor iyo Harmacad iyo mataqaanaa Danab iyo Shabaabna laisma tusaba. Seebay hal meel intaas ku wada imaadaan oo wada dagaali karaan? Marka waxaa la rabaa bini-aadanka markaad wax u sheegayso qofka si fudud wuxuu ku fahmi karo in loogu sheego. Taasi dadku ka dhadhici weyday. Iyadoo tii ay taagan tahay haddana Somaliland waxay dalbatay in wadahadal ay la furto garaadada. Garaadada waa kuwii shalay ay leed mataqaanaa argagixisa weeye. Goormay la furaysaa marka? Xaqiiqatan maalmaha soo socdo ee Ramadaanka hadda intaan ku jirno, Ilaahay oo kala badbaadiye ma ogey, xaalad adag ba soo socoto, xaalad aad u adag, dagaalkii ugu dambeeyey baa soo socda. Maxaa saa u leeyahay marka? Waxaan saa u leeyahay, waxaan ognahay waxa meesha mataqaanaa joogo, guutooyinka ciidamaha ee halkaas soo gaaray ee isdiyaariyey ee diyaarsan ee taatikooyinkooda mataqaana la dejiyey yaan ognahay. Dhanka Somaliland iyo dhanka Puntland labaduba, dhanka Somaliland iyo dhanka SSC intaba waan ognahay, aad baan uga warqabnaa. Shalay wiilka Muuse Biixi marka uu soo gaaray Og, muu soo gaarin meesha Goojacda, been weytaa iyada wuu cabsanaya, ma gaari kara, beentii wey. Waxa uu sheegay in dagaalkan kala baxa uu yahay, isla markaana maalmaha soo socdo lagu kala bixi doono. SSC na maxay sheegeen? Ciidda maalinkii la gaaro inay Oog tegi doonaan yay sheegeen. Weliba intaa xataa aysan ku ekaan doonin, uu dhulka mataqaanaaye Muuse Biixi uu qiilqiil geli doono. Waa haddii la isla dhaafo Gooja Cadda hadda la kor taagan yahay, dee wax hadaa mataqana ninkaas uu ogyahay, uu garanaya. Marka dagaaladaas way soo socdaan, waa la saadaalinayaa. Marka sida keliya lagaga baaqsan karana waa iyada oo ciidanka Muuse Biixi uu ka qaado dhulka SSC. Haddii uu ka qaadi waayana, de waxan baa taagan. Imisu dad gablamiyey, imisu dad mataqaanaa waxeeyey, imise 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 imise, xisaab ma laha. Inta hooye ooyeysa xisaab ma laha, inta ay barooranayaan xisaab ma laha. Dhulkooda aan ku dhiman haddana waa cadaab aakhara iyo dulli adduun. Waayo ninkan ka soo tegay dhulkiisii oo dhul ka maqnayn, oon dad ka maqnayn, oo wax ka maqan aan jirin, haddana u helo qaban rabo jecel in qof muslim ah dilo. Bal ka waran? Nabi wuxuu noo sheegay sal slam, haddii qof uu guriga kugu soo weerar, iska difaac, inaad disho xaq baad u leedahay. Kan la dilaya ahlu naar wey. Dhalinyarada uu Muuse dabka kusoo shubayo iyagu maysa fikirinin, maysa caqli lahayn. Dhulkooda meesha uu yahay way garanayaan, dhulkooda meesha uu yahay way garanayaan. Haddii mataqaanaa meesha ayada ah koo dhul baxanta ah oo la socdo hadday dhihi lahaayeen dhul baa naga maqan ama dhulka annaga kan weeye, oo sa ay garade kula dagaalayaan, waxbay noqon lahayd. Lama socdaan, ka kala tagay inay cambaashay afar xaboo naf lahayn oo caloosha shaqaystayaal ah yaa kusoo haray. Iyadoo sidii ay tahay marka haddana dhibaatada taagan baa waata. Marka waxaa weeye in caruurta intuu soo uruuriyo oo gawaari kusoo uruuriyo inuu dab kusoo shubayo.
Inay meydka qaadan la'yihiin, in meydka uu qurmayo, dhaawaci la daaweyn la'yahay, taliyayaasha keliya ayaa la qaadan. Wax alle iyo wixii kale mataqaanaa meesha ku dhaawacmo wax qaada ma laha. Isbitaalka Burcaa buuxsamay, Hargeysa ha sheegin, meelihii kale sidoo kale igana meel la geeyaa la'yahay. Dhibaatada intaa la eg marka maxaa loo marayaa? Waxaa loo marayaa gardarro iyo gumaad iyo xaqdarro iyo mataqaanaa waxaan Ilaahay mataqaan raalli ka ahayn ayay u marayaan. Dhulkoodii ma aha, iyaga laftooda mataqaan way ogyihiin in xaqdarro ku dhimanayaan. Kan dhaawacmaya ee curyaanka noqonayo dantiisu u noqonaya, laakiin cid mataqaanaa u dirsaday ma laha. Xogo badan oo muhiim ah ayaa soo socdo oo halkan aan kula wadaagi doono. Muuqaalka gaarsiiya asxaabtaada, jamaahiirta hala shaqaysto.